Walaalahayga igu qaaliga, maasha Allah, sharaabkeena sidaas uu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waa sharaab macaan, aada u fiican, caafimaad ahaanna kuu fiican, caloosha aad ku jari karto, cayilka, qabow xilliga kulaylaha aad cabayso, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhadhawaada mar kale iyo mar kale, kusoo dhawaada channelka.
Bulshadu caynkay tihiyo waxaas TV camiran amase YouTube codkiyo idaacado loo cogtamay. Waxaa dhagahayga culisi Sihaam Love Channel. Ka baro diintiyo cisiga, cunnada karinteeda iyo dhammaan caalamka war jira. Dhagayso, dhagayso, caways kastaba ku caawi subscribe adoon cid kaleeto dhugan. Halkaas, halkaas ku cawee mar qura, bulshoy ku cawee mar qura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay igu qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo idiin tahay. Maanta waxaan sameysanaynaa liin aada u fudud oo aynu ka sameysanayno liin dhanaan, aynu ka hirgashanayno sharaab aada u macaan. Liinta ayaan diirayaa, diirka ka diiraya, sharaab macaan oo xilliga kulaylaha aad cabayso markuu haraadku kaa bato. Maxaan ku sheegaa, markaa cunto badan cunto kale, caloosha markaa la dagaalayso oo aadan rabin sharaabiyo badan oo maxaan ku sheegaa ku cayishid inaad samaysato kale, tana cabaysa, calooshii kaa jaraysa, maskaxda u fiican tahay. Waxaan ku iri relax ka dareemaysaa, maasha Allah. Haraadka faraha badan wuu kaa ba'ayaa xilliyada kulaylka, meelaha xeebaha haddaad joogtaan kulaylaha. Tan waa liinta caleenteeda iyo liinta caadiga ayaan shiidayaa marka hore, maasha Allah tabaarakallah. Litir waxaan ku darayaa wax yaroo biyo adi litir ka yar ayaan ku shiidayaa, danna waa miirayaa. Walaalaheen, isla soo ogaada, soo tijaabiya. Waana sharaab iska fudud, waqtiyada kuleylaha iyo waxaas waxaan ku idhi ku anfici doona insha Allah. Haddaad tahay qof miisaankiisa dhimaya oo iscaateynayana, aad cabi karto haddii Allaha wada la idmo, maasha Allah. Saa ogtiin, liinta waa lagu caatoobaa, way u fiican tahay caloosha, u wanaagsan tahay, mindhicirada ayay dawo u tahay, maskaxda geedkeeda caleenta cagaarkaana maskaxda u fiican yahay. Walaalahay, waan soo shiiday, waana soo miiray. Kadib qalaadiga ayaan ku riday ama mashiinka ayaan ku celiyey. Then waxaan ku dari doonaa wax yar oo aan ku macaaneeyo ama dhadhankeeda ku bedelo. Tan waa yogurtka plainka oo aan sokorta lahayn sidiisa ama ciidka fadhida, caana yogurtka ah ayaan ku darayaa. Sokor male, waa plain. Isagana dadka iscaateeya ama dadka miisaankooda dhima ayaa isticmaala, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaha awoodda la idmo, haddana galaas sonkora, galaaska yar oo sonkora ayaan ku darayaa, oo sonkorta brownkaana aan ahayn, tan cadaankaana ahayn, oo isku jirta. Haddana litirka biyaha haafkii kaloo haray ayaan ku dari doonaa insha Allah. Wax yaroo faniila ayaan ku darayaa sida iigu carafto, faniilada sharaabka loogu talagalay ayaan ku dari doonaa insha Allah. Intaasaa isla shiideynaa. Waa sharaab fudud, macaan, ku qaboojinaya, araadka kaa bi'inaya, caafimaadka kuugu wanaagsan. Adiga dhan hadda jajab ku hayo, burbur ku hayo, shaqo kasoo daahday, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan ku idhi waa wax walba waa iska ilaaweysaa. Biyahaaga u qabowso, intaa isku shiido, liinta calooshay kaa jaraysaa, maskaxda u fiican tahay. Geedkeeda cagaarka waxaa la sheegaa maskaxda inay koriso, xanuunada ku dhaca maskaxdana uu dawo u yahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, inaad tijaabisaan baan rajeynayaa ood ila soo eegtaan oo cabtaan. Qof kasta oo waxa waaye markaas waqtigu ku yaryahay wuu ku tuuran karaa, maasha Allah tabaarakallah. Mar kaliya mar kale waa channelkeena, isma dhaafno. Walaalaha igu qaaliga, like-tii, share-tii, commentigu waa dhankiina. Waxaan idin leeyahay markasta kusoo dhawaada channelkeena Sihaam Love Channel.